Ay dambe ay soconin. Wax alla wixii socdo dhanba anigoo Axmed Rashiid ayaa soo afjara arrintaas, ugu ogaaw.
Waayo, waa kaa yeeltanayahay ninkaan mataqaanaa meesha saaran ee Najiib Qorinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Qodobka ugu muhiimsan aan kusoo qaadan doonaa wuxuu yahay Axmed Rashiid, waa taliyaha xaafadda Isli ee Nairobi, iyo Daahir Calasow oo aaladda TikTokda fooda isku daray. Ya haddii habeen hore Naciimo Joker iyo Axmed Rashiid ay sarkeen, haddaba xalatay ay sarkay Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid. Arrintaas ayaan isdul taagaya. Intaanan arrintaa gudagelin, arrin aada u naxdin badan baan nila wadaagayaa oo welibaan aada uga damqaday. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal arrintaa u fiirso. Ma saxaba ma khaladba? Adaa la yaabi doona. Arrintaas waxay tahay, waa wiilka Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, dembigiisii ha dhaafo. Maanta wuu inaga hooseeya, wuu dhintay. Waa Qaxwayste oo xalayta ku geeriyooday South Africa. Intii Soomaalidu ay ducayn lahaayeen, qaar baa ku raadinaya views iyo irsaaqad. Ma aha YouTuber, kama hadlayo dad Facebookera, way TV-yada caalamiga ee Soomaalida. TV ka mida TV-yada Soomaalida ayaa soo qaatay. Wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa ninkan wuxuu samayn jiray, isagoo leh ninkaasi baraha bulshada waxaas ayuu ka samayn jiray. Ila daawo.
Dhaho ee aan ku dhan, abow macaan, gacanta saar, kuleelkiisa ma dareemaysaa? Aan ku dhihin xaaskii mustaqbalka maahan, meeshaas ka qulqul.
Waxa uu ahaa shakhsi ku foogan xumaanta, mana uusan helin saaxiibo ka celiya, balse taasi beddelkeed waxa uu barta TikTok ku yeeshay kuwa ku dhiirigeliya xumaha oo leh "Keep going".
Naaxabadkaygiyo xaadda hoosa daadsan miyaad iga salaaxdaa? Xeedada sagsaagiyo xaantada jirkaygiyo aan kugu quba macaankee reer meela qabaqaabinaysaa.
Hooshiisa ayuu iska watay, waxaana sii kordhayay maalinba maalinta xigta muuqaalada anshaxumada ah ee uu soo duubo, iyada oo uu been u sheegayo caafimaadka.
Marka aad leedahay kalsooni sideedoo kale oo nin bannaan degay aad tahay, bannaankaa lagu marqaamaa. Doqonna anaa afkayga ku dila, nacamna naagteeda iga adag.
Muddo kadib Alle ayaa ku saliday xanuun haleelay, kaasi oo kalifay in uu ugu dambeyn uu maskaxda ku furmo dhiig oo ugu dambeyn uu u dhintay.
Ninkan walaalkeen u duceeya. Wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysuu maraa, uu nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay.
Hadda dunida kuma noola, waxaase baaqi ah muuqaaladii anshaxumada ahaa ee uu duubay, waxaana geerida Qaxwayste ay hanuun u noqon kartaa.
Waa TV Soomaaliyeed oo laga leeyahay magaalada Muqdisho. Ogsonow, marxuumka uu ka warramayaana waa nin reer Muqdisho, Muqdisho ka soo jeeda weeyi. Muuqaaladiisii iyo gafafkii ka dhacay marxuum ka dhintay ayuu soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay ninkaas waxaas ayuu samayn jiray, dhaqan xumadaas ayuu samayn jiray. Yaa marxuumkii baa lagu raadinayaa views. Laa xawla walaa quwata illaa billah. TV-ga sida lay sheegay ama iyagu afkooda ay ka leeyihiin, waa TV ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Shahwa liifa ku saar.
Iyagu waxay naga dhaadhicinayaan inay dadka ka waaninayaan, balse marxuumkan aanay waxba u dhimayn.
Fiiro gaar ah: uma samayn warbixintan inaan ku faraxsannahay geeridiisa, ee waxaan u sameynay inaan u digno kuwa xumaha ku jira.
Laakiinse weerar toosa ayay marxuumka ku qaadan oo qabrigii bay kaga daba galeen, iyagoo lacag ku samaynaya, views ku samaynaya. Guulnimo ka weyn wallahi arrintaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaa TV-gaas arrimaha ha joojiyaan oo TV-yada caalamiga ah waar yaadhahen dadka noolnool wuxuu qabtaa inaad waxu qabataba laydinka sugayey. Ma marxuumiintii dhintaba iilka ugu gasheen intaa u ducayn lahaydeen? Yaa wallahi aad baan ula yaabay, waana ka naxay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu Soomaalahana badi intii lagu ducayn lahaa. Midda kale, hadalladu ku hadlayay maalin ka hor baan xasuustaa intii aanu dhiman. Ila dhegeyso.
Markaad dhimato, wixii kula elaa iyo wixii ku dhalay inay hurdo seexan doonaan. Waxaa xaqiiqa ah marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, inay raashinka dhergi doonaan.
Waxaa xaqiiqo ah dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono. Waxaa xaqiiqo ah dad markii aad u baahneed aan garab ku siinin, waxa aad ka tagtay inay qaybsan doonaan. If you get it, you get it. If you don't get it for
Waa xaqiiqa weeyaan, maalintaad dhimanto waa lagu aasaya, waa lagu tuuraya, ilkaa lagu tuurayaa. Dadkii ku jeclaa way ku ilaawayaan, barita gadaashaana cuntay cunayaan, daldalayaan baan ku yidhi, cid kusoo xasuusanaysaa ma jirto.
Adduunyadu way macaanta, laakiin mala joogo oo ku celcelinayo. Maalinka kasii horeysay ee ahayd khamiistii ahayd, khamiista wuxuu dhahay wax yar kadib wuxuu leeyahay caruush uu leeyahay, wuu aamusaa. Marka usoo dhawaad, hee, ilaa hadal aa dhaho, qabrigaa lii tusi, qabrigaa lii tusi, oo ku celcelinayo. Wallahi meed waa kama been abuuranaya Sheekh Axmed. Meedka wuxuu leeyahay qabrigaa lii tusi, qabrigaa lii tusi. Haddaa markaas aan macnaha tusi lahaa ama walaalihiisi dadkiisi markaas arki lahaayeen, way sii qaracmi lahaayeen. Bal u kaadiya isdhahay, u kaadi arrintiis intay meel u dhaceyso, arrintiis intay meel u dhaceyso.
Qaxbayste in lasoo xasuusta iska daaye, tiifiyada caalamiga haba weerar ku qaaday. Adiga aragtidaada say kula tahay? Ma saxba, ma khaladba? Commentiga igu dhaaf. Haddaba intaanan isdul taagin Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid oo arrintaa aanay nala wadaagin, beesha Ogaadeen maxay ka yidhaahdeen raaligelintii Nicimo Joker iyo Ilka Case? Sidoo kalena maxay ka yidhaahdeen Ilka Case oo sheegay Nicimo Joker in gabadhii ay la dagaalamaysa aan ahayn Ogaadeen reer Cabdulle? Mid ka mid ah ragga ugu caansan reerka loo yaqaano reer Cabdulle ayaan ini soo qabanayaa, ila dhegayso.
Adeer, annagaa reer Cabdullah, annagaa kula waa in adeerteen laandheera laandheera dhalay oo goo heed haysata weeye Ilka Casow. Marka waxaan ku leeyahay in adeerow iska wado carruurtaadan iyo xaafadadan ee dhex yaacaysa aaladda TikTok baa u baahan, Ilka Casow, inaad aruursato. Uma baahna inaad intaad soo fuusho shaksi reer Cabdullah aad nasabadiisa wax ka sheegto. Shaqo adiga kuu taalla maaha. Ilka Casow, waxaan ku leeyahay niyow, carruurtaadan iyo gorgoradahaadan aaladan TikTok dhex yaacayo inaad aruursatay danta kugu jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilka Casow, inayna tani ahaanaynin arrin TikTok inta looga wada hadla la kala tago. Waxay noqonaysaa arrintii hadalka ku bilaabato ee faragorgorka ku soo dhammaato. Haddaan kuu sheegaya, Ilka Casow, isaga fogow.
Intaas ayay nagaga filan. Kolley anigu arrintaa kama hadlin, waa ka gaabsaday. Reerkaa Ogaadeen la yidhaahdo madaxa ay saaran yihiin iyo guud ahaan reerahaasba, waayo wax reaction la yidhaha kama bixin. Khaladaad way muuqanayeen, laakiinse iyagaan isku dhaafayaa. Haddaad arrintaa ka hadashay, waxay lamoodaya inaad isku dirayso, marka iyagaan u dhaafayaa. Ka soo gudub. Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow aaladda TikTokta xalay maxaa ku dhex maray? Ila dhegaysehe.
Ay dambe ay soconin. Wax alla wixii socdo dhanba anigoo Axmed Rashiid ayaa soo afjara arrintaas, igu ogaaw.
Waayo, waa kaa yeeltanayahay ninkaan mataqaanaa meesha saaran ee Najiib Boqoranta.
Maya, inaan qof la hadla ma rabi. Qof kale adaan kula hadlay, nin kale uma jawaabayo abo.
War ninkan aduu hadda ku caayi, ninkan aduu adigu hadda
War waxaan igama aqbalayo dee. Alo, alo.
Ayo, asagay u taashaa aflagaada aan meel igama soo goynayso, mana igu dhegeysa arrimahan soo afjara Daahir.
Asagoo gaadsan muxuu adigu ku caayaya, taliya?
Saasaan kaa rabo, baaba.
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi.
War ninkaan Nairobi waa joogaa.
Axmed Rashiidow, Axmed Rashiidow, gaadsanka nooga
Anaa ka
Axmed Rashiidow, gaadsanka nooga
Axmed Rashiid xalay aaladda TikTokta wuxuu soo qabsaday Daahir Calasow oo tartansiinaya nin gaadsana iyo nin Ogaadeen kasoo jeeda. Axmed Rashiidna ma hadlo, hadalka ma badiyo. Laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu yidhi: arrintan dagaalkan iyo caydan inay dhex maraysa adiga iyo Ilka Case iyo Nicima Joker baan doonaya inaan soo afjaro, arrintaa maxaad ka leedahay? Ilka Cas Daahir Calasow wuxuu yidhi: waa yahay, waad soo afjar doontaa, horta labada nin mid codee, arrimaha ma gelaya buu ku yidhi. Yaa adigu waa la ballamay, waxaa la yidhi luuqaynu ka wada hadlaynaa, arrintaasay soo afjaraynaa. Arrintaas maxay ku dhammaanaysaa? Ma laad, ma feedh, ma qaniiniyo moji? Weli ninkan Axmed Rashiid la yidhahdo niyo nin dhamaca maganaysa. Daahir Cali Sunnada waa taqaanaa meeshaa, ma garanaysaa? Laba quwadood baa isku baaba'ay, laakiin reerkaas kole Daahir Cali Soo reerka Ogaadeen la yidhahdo waa heshiis, sida isaguba uu Daahirna aad buu Ogaadeen u taageeraa, Ogaadeenka laftiisu Daahir aad bay taageeraa. Waan arko, waan u fiirso, waan eegay, kole waa isku marmaran yihin. Ya Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka like isaag, aragtidaada xag hoose igu reeb. Waxaan kaa codsanaya nin si naxariis leh marxuum kaa dhigtay qabxa magaciisi magaci nanasi ugu yeeri maayo, marxuum kaa dhigtay maxaa doona loo jirto maahay. Ilaahay u naxariisto, qabriga ha nuuriyo. Kolley Allihii abuurtay baa xisaabtiisu hor taallaa oo naxariisna uu ka rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto. Inagu inu duceyn waa walaalkeeni, u duceey. Ilahay baa ku dhashay, iska duceey walaal, u duceey, Ilahay baa ku dhashay. Anigana walaal ii duceyn, Ilaahay dambi dhaafo. Magaranaysaa walaal, magaranaysaa xaaladaha ay isku barakaysayin. Ya war waa ku salaamaya. Ya de maxaa kusoo taga? Like saaro. Bye bye.
Xaruntii banweynte.